Haddii arrintan la soo xallin waayana, Siinaay iyo maanta waxa dhacay waa la isyaqaanaa, waana la wada joogaa, waa lagu soo laabanaa, anaana hor kacayo. Wiilka meeshaan lagu dilay inuu caddaalad helo Ilaahay hortiisaan u ballan qaadna, annagaa ballan qaadna inuu caddaalad helo. Ciddii dishay waa xidhan tahay, waana hubinaynaa. Bannaanbaxaas ama dadka waa la qancinaa ama bannaanbaxaas anaa hor kacaa. Waxaan rabnaa jidkan ha la furo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aad uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday maantay iskoyskan Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, dhallinyaroy, odayaashii deegaankan waa ballannay, waana is aragnay. Arrintaasna waxaa lagu xallihaa sida ay ku qanacsan yihiin dadka degmadan Warta Nabadda, gaar ahaan Siinaay, say ku qanacsan yihiin wax lagu xallinaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno wiilka meeshaan lagu dilay inuu caddaalad helo Ilaahay hortiisaan u ballan qaadna, annagaa ballan qaadna inuu caddaalad helo. Ciddii dishay waa xidhan tahay, waana hubinaynaa. Arrintan wixii ka dhalatana caawa u kala kici mayno, annagaa soo xallihayno. Waxaan rabnaa inaan aadaan uga xunnaa wax dhacay. Waxaan rabnaa jidka in la furo. Arrintaanna waxaa lagu xallihaa sida reer Siinaay ay ku qanacsan yihiin aa lagu xallinaa. Haddii arrintan la soo xallin waayana, Siinaay iyo maanta waxa dhacay waa la isyaqaanaa, waana la wada joogaa, waa lagu soo laabanaa, anaana hor kacayo. Mees maqlaynaa? Bannaanbaxaas ama dadka waa la qancinaa ama bannaanbaxaas anaa hor kacaa. Waxaan rabnaa jidkan ha la furo. Maya, ninkaas waa la soo qabtay, waana xidhan yahay, waana la xaqiijinaa. Odayaal guddiyaana hadda u dirnay inay soo xaqiijiyaan dadka dhibka geystay. Odayaalaan u dirnay. Annagana waxaan u taagannahay oon xallinaynaa waxa maanta dhacay. Maxay ka dhasheen? Waxay ka dhasheen annagaa ku maqan. Dadkaanna Ilaahay wey ka sokow, annagaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa, aadan uga xunnahay, wiilka naga dhintana Allah u naxariisto. Dhibkaa meeshau ka dhashana waa naqaannaa, annagaana wajahayno. Jidkana ha la furo. Mishkiladdaana xalay hele Ilaahay idinkiis. Anaana ballan qaadaa, anaana ballan qaadaya arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.